Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, markasta naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararkayga maanta ee telefishinka SBTV. Qodobada wararkayga maanta ugu dorgaroon ayaa waxaa ka mid ah Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo sharaf u fidiyey guddigii qabanqaabada madasha tiknolojiyadda ee Muqdisho. Xubnaha cusub ee Komishinka Doorashooyinka Qaranka Somaliland oo madaxweynaha hortiisa lagu dhaariyey. Fiqi oo shaaciyey qorshe uu Madaxweyne Farmaajo ka damacsan yahay doorashada 2020-ka. Maxkamadda sare oo mar kale u fariisatay dacwadda xisbiga Himilo Qaran. Qaylodhaanta kalluumaysato Soomaali ah oo ka cabanaya doomo wata ilaalo hubaysan. Iskuulah oo kormeeray xaafado ka tirsan magaalada Muqdisho. Soomaaliya mar kale safka hore ka gashay dalalka ugu musuq maasuq badan caalamka. Cumar Filish fariin u diray culimmada Soomaaliyeed. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan wararkayga maanta. Waa maalinimo Isniina, taariikhdan ay ku beegan tahay 25-ka bisha Nofembar 2019-ka. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xarunta madaxtooyada cashi sharaf ugu fidiyey guddigii qabanqaabada madasha tiknolojiyadda ee Muqdisho, martidii ka qayb gashay iyo maalgeliyaasha wadaniga ah ee ka qayb qaatay qabsoomidda shirweynahan. Madaxweynaha ayaa ugu mahadceliyey ganacsatada Soomaaliyeed ee sida isxilqaan nimada ah u maalgeliyey qabsoomidda madasha tiknolojiyadda ee Muqdisho. Waxa uuna tilmaamay muhiimadda ay leedahay in la dhiirigeliyo dhalinyarada maskax shiilka ah ee ku haminaya in ay la tartamaan dunida casriga ah. Maalgelinta aad u samayseen barnaamijkan macno weyn ayay leedahay, sababtoo ah waxaad ku dhiirigeliseen dhalinyaradayna hal abuurka iyo curinta, kuwaas oo fure u ah horumarka dalkayna iyo sidii aan ula tartami lahayn dalalka kale ee caalamka. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ugu warbixiyey dhalinyarada qabanqaabisay iyo hal abuurayaasha Soomaaliyeed ee ka qayb galay madashan qorshaha dowladda ee ku qotoma joogtaynta bandhigyada hal abuurka dhalinyarada, diyaarinta qorshayaal qaran oo ku wajahan horumarinta teknolojiyadda iyo xarumo cilmi baariseed. Madasha teknolojiyadda ee sanadkan farintooda ku aadan horumarinta dhanka cilmiga iyo dib u kabashada dalka. Gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax banaanida ee Somaliland, Garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed, ayaa maanta madaxweynaha hortiisa ku dhaariyey xubnaha cusub ee Komishinka Doorashooyinka Qaran ee dhowaan la dhisay. Xubnahan cusub oo Komishinka Doorashooyinka Qaranka oo dhowaan uu ansixiyey Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa la mariyey dhaarta dastuuriga ah si ay u gudagalaan gudashada shaqooyinka loo egmaday ee bulshada ku sugayso. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa dhaarta kadib xubnaha komishinka cusub dardaaran adag u jeediyey, waxaana uu ku adkeeyey in ay dhowraan cadaaladda iyo sinaanta, islamarkaana garsoorkooda burdhig ugu dhigaan kitaabka Eebe ee ay ku dhaarteen. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo ka mid ah mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk ayaa ka hadlay doorashada 2020-ka, gaar ahaan damaca uu sheegay in uu ku jiro madaxweynaha Soomaaliya oo doonayo inuu dib usoo laabto. Fiqi ayaa sheegay in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu qaaday tallaabo kasta iskuna dayay inuu bedelo qodobka 89aad ee dastuurka oo qeexaya nooca doorashada madaxweynaha Soomaaliya, sida uu hadalku dhigay. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in madaxweynaha shiriyey xildhibaano ka tirsan labada gole si uu ugu qanciyo qorshihiisa, balse uu ku waayey wax taageero ah. Maxkamadda Sare ee dalka ayaa maanta mar kale bilowday dhegeysiga dacwadda xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Dacwadan oo la xiriirta is-hor istaagii lagu sameeyey Sheekh Shariif oo kusii jeeday Kismaayo ayaa xisbigu wuxuu gudbiyey 6dii bishii Oktoobar ee sanadkan ee 2019-ka. Wararka ayaa sheegaya in goordhow bilaabatay dooda u dhexaysa xeerlaalayaasha qaranka iyo garyaqaanada u doodaya xisbiga Himilo Qaran. 18-kii bishan ayay si rasmi ah maxkamaddu u gudagashay dhegeysiga dacwadan oo salka ku hayso arrimo maamul, waxaana fadhigaasi ka qayb galay gudoomiyaha maxkamadda sare, garsoorayaal, wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada iyo xubno ka socda Himilo Qaran. Lama saadaalin karo natiijada kasoo bixi karta dacwadan iyo sida ay wax u noqon doonaan, balse waxaa muuqata inay si aad ah maxkamaddu ugu daahday dhegeysiga kiiskan oo noqonaya kii ugu horreeyey noociisa ah oo ay qabato maxkamadda sare ee dalka. Kalluumaysatada ka Laabata deegaano ka tirsan xeebaha deegaanka Bandarbeyla ee gobolka Karkaar, Puntland iyo tuulooyinka hoostaga ayaa waxa ay ka cabanayaan doomo ay wataan dad hubaysan oo xaaluf ba'an ku haya xeebaha deegaankaasi. Kalluumaysatada qaarkood oo ku nool deegaanada Kulule iyo Durdura ayaa waxa ay warbaahinta u sheegeen inay arkeen doomo kalluumaysi oo wata hub fara badan, kuwaasi oo jariifaya kalluunka noocyadiisa kala duwan. Gudoomiyaha degmada Bandarbeyla ee gobolka Karkaar, Saciid Aadan Cali Anteno, ayaa sheegay in doomahaas ay wateen Soomaali kale, islamarkaana u diidaya in kalluumaysatada kale la jilaabtaan xeebaha deegaanka Bandarbeyla iyo deegaanada kale ee ku dhow halkaasi. Sidoo kale waxa uu sheegay gudoomiyaha in horey uu soo saaray wareegto uu ku joojinayo kalluumaysiga sharci darrada ah, taasina la jebiyey, hayeeshee hadda uu qorshahoodu yahay in ay badda ciidamo geeyaan iyaga oo la tashanaya madaxda Puntland. Si kastaba haatee, deegaano dhowr ah oo ku yaala dhulxeebeedka Soomaaliya ayaa kalluumaysatada Soomaaliyeed waxa ay horey uga caban jireen maraakiib iyo doomo shisheeye oo sharci darro u kalluumaysata, balse ay hadda ka cabanayaan Soomaali wadata doomo hubaysan. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa xalay kormeer ku tegay qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho, gaar ahaan meelaha biyaha roob fadhiisteen. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka Banaadir, Maxamed Cabdulaahi Tuulax, ayaa sheegay in ay u kuurgalayeen xaaladda qaar ka mid ah xaafadaha magaalada. Waxaa ku jirnaa kormeer aan ugu kuurgalayno xaaladda iyo saameynta ay yeesheen roobabkii saacadihii u dambeeyey ka da'ayay magaalada, iyadoo uu weli socdo roobabka, lama fili karo waa berigii ilaa beri inuu gaaro, sidaas waxaa yidhi gudoomiye Tuulax. Maamulka gobolka Banaadir waxa uu soo jeedi doonaa caawa sidii uu gurmad ugu fidin lahaa haddii uu saameyn ku yeesho shacabka danyarta ah ee ku dhaqan magaalada. Xalay ilaa shalay galab magaalada Muqdisho iyo qeybo kaloo ka mid ah Soomaaliya waxaa ka da'ayay roobab saacado badan socday, kaas oo sababay in dadka danyarta ah qaarkood goobihii ay deganayeen isaga baxaan, kadibna daadad saameeyey. Warbixin dheer oo ka soo baxday hay-adda Transparency International ayaa waxaa mar kale lagu sheegay in Soomaaliya ay kaalinta koowaad ka gashay wadamada ugu musuq maasuqa badan caalamka. Transparency International ayaa warbixinteeda sanadlaha ah ku sheegtay in Soomaaliya ay hogaaminayso wadamada uu la degay musuq maasuqa, iyadoo la timid 10%. Sidoo kale waxa ay sheegtay inay kusoo xigaan dalalka Suudaan, South Sudan, Guinea Bissau, Yemen, Equatorial Guinea, Syria, Afghanistan, Libya iyo North Korea. Dhinaca kale, warbixintan ayaa waxaa lagu kala qaybiyey dalalka horumarka ka gaaray la dagaalanka musuq maasuqa, kuwa musuq maasuq la-aanta ah. Denmark ayaa noqotay dalka ugu horeeya ee la dagaalama musuq maasuq, iyadoona wadamada Maraykanka, Hungary iyo Brazil loo aqoonsaday kuwa musuq maasuq uu ku kordhiyo, loona baahan yahay in isha lagu hayo si wax looga qabto. Ugu dambeyn, warbixinta hay-adda Transparency International ayaa lagu sheegay in wadamada aadka ula dagaalama musuq maasuqa ay yihiin Estonia, Ivory Coast, Senegal, Guyana, Australia, Chile, Malta iyo Mexico. Dowladda federaalka, gaar ahaan wasaaradda maaliyadda, ayaa mar waliba celceliso inay la dagaalanto musuq maasuqa, islamarkaana Soomaaliya aysan wax aysan ahayn sidii hore, iyadoona dhowaan wasiir Cabdiraxmaan Ducaale Beyle uu sheegay inay la xisaabtami doonaan hay-ado uu sheegay inay warbixin been abuur ah ka gudbiyeen Soomaaliya. Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, oo ka qayb galay munaasabad ka dhacday gudaha magaalada Muqdisho, ayaa fariin culus u diray culimada Soomaaliyeed. Duqa Muqdisho ayaa ugu baaqay culimada in ay sii dardar geliyaan wacyigelinta iyo ilaalinta midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ugu baaqaynaa culimada Soomaaliyeed in ay horseed u noqdaan xaqiijinta bulsho midaysan, u jihaysan dhanka horumarka iyo wax wada qaybsiga, ayuu yidhi Filish oo ka qaybgalayay xaflad soo dhoweyn ah oo loo sameeyey Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Sidoo kale waxa uu ku booriyey sheekha iyo wafdigiisa siday ugu soo gurmadeen walaalaha Soomaaliyeed ee ay saameeyeen fatahaadaha ku dhuftay Soomaaliya, gaar ahaan magaalooyinka Beledweyne iyo Baardheere iyo Birdaale oo gobolka Hiiraan iyo Baay ka kala tirsan. Ugu dambeyn, Cumar Filish ayaa ballan qaaday in culimada Soomaaliyeed ay ka maamul ahaan ka garab istaagi doonaan.
Wacyigelinta oo muhiim u ah bulshada. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo shalay la baajiyey muxaadaro uu Sheekh Umal ka qaban lahaa ama ku qaban lahaa magaalada Muqdisho, kadib markii uu khilaaf hareeyey khudbadaasi. Dowladda Itoobiya ayaa ku jirta diyaar garowgii ugu dambeeyey ee dhismaha ciidamada badda dalkaasi. Qorshahan ayaa waxaa ka dhashay hadalhayn badan, maadaama Itoobiya aysan bad lahayn, waxa ay qabanayaan ciidamadaasi iyo weliba halka saldhigooda noqon karo. Wargeyska The East Africa ee kasoo baxa dalka Kenya ayaa waraysi la yeeshay danjiraha Itoobiya ee Nairobi, Meles Elman, kaas oo waraysigiisa ku sheegay heshiiska dowladda Kenya iyo Itoobiya ay ka gaareen adeegsiga deked laga dhiso Lamu oo ay Itoobiya qayb ku yeelanayso. Sanadkii 2018-kii markii ay dowladda Itoobiya shaacisay qorshaha dhismaha ciidamada badda ayaa ra-iisul wasaaraha Itoobiya yimid Muqdisho, waxaana heshiis ay wada galeen Soomaaliya ku jirtay adeegsiga afar ka mid ah dekedaha Soomaaliya. Meles Elman oo ka gaabsaday in uu si toos ah u sheego saldhigga ciidanka badda Itoobiya ayaa sheegay in adeegsiga dekedda Lamu terminal ka mid ah oo ay la yeelanayso dowladda Itoobiya uu qaban karo shaqooyin kala duwan. Heshiiskii March 2018-ka Abiy iyo Uhuru ku kala saaxiideen Addis Ababa ayaa waxaa ku jirtay deked cusub laga dhiso Lamu, taas oo terminal ka mid ah ay si buuxda u yeelanayso Itoobiya, kana degsanayso badeecadaha ay u baahan yihiin dadka ku nool koonfurta dalka Itoobiya. Khubarada dhinaca ammaanka ayaa sheegay in terminalka Itoobiya laga siiya dekedda Lamu, oo lagu sheegay in ay tahay tan ugu weyn Afrika, ay suuragal tahay in uu noqdo saldhigga ciidamada badda Itoobiya. Kenya ayaa sheegtay in dekedda leh 35 terminal ay ka dhisayso Lamu, mid ka mid ah terminaladaas lagu wareejinayo Itoobiya. Waxa ay sheegtay in dekedda Lamu noqonayso midda ugu weyn dekedaha badweynta Hindiya, Badda Cas iyo gacanka Baabalmandab. Dowladda Kenya ayaa ciidamo fara badan waxa ay soo dhoobtay xadka ay wadaagto Soomaaliya, gaar ahaan dhinaca degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, sida ay sheegeen dadka deegaankaas. Ciidamada militariga Kenya oo wato gaadiidka gaashaaman ee dagaalka ayaa lagu arkay iyaga oo dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wada xaduudka dhinaca degmada Ceelwaaq, islamarkaana dadka ay cabsi dareemayaan. Ilaa iyo hadda lama oga sababta ka dambeysa in Kenya ay ciidamo hor leh u soo dirto Soomaaliya. Ha yeeshee, warar soo baxay waxa ay sheegayaan inay taageerayaan madaxweyne ku-xigeenka koowaad Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan, kaas oo la sheegay in loo diiday in uu galo magaalooyinka qaar ee gobolka Gedo. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan, oo maalmahan ku sugnaa degmada Mandera ee gobolka Waqooyi Bari Kenya, ayaa dhowaan sheegay in dowladda Soomaaliya ay dhibaato ku wado gobolka Gedo. Daawadayaal, ayaan kusoo afmeerina war waxay dalkii daafaca caalamka naga soo gaaray oo aad kala socoteen telefishinka SBTV. Intaan warkan war lamid aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.